TV-ga Bulsho ayaa waxa uu u kuurgalay war-saxaafadeed ay soo saareen hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland maalintii shalay, taasoo ay kula socodsiinayeen dhammaanba shirkadaha soo dejiya dawooyinka dalka Somaliland, oo ay sheegeen inay awaamiir iyo qoraallo ay ugu sheegayaan sida ay noqonayso shaqada qaranka Somaliland ay warqad war-saxaafadeeda ay soo saareen. Intaa kadib Bulsha TV ayaa wax ka soo weydiiyey ururka ay ku midoobeen shirkadaha dawooyinka soo dejiya ee Somaliland ee loo yaqaano Diwo, taasoon wax ka weydiinay guddoomiyaha ururkaasi iyo weliba sidoo kale xogayaha. Ugu horreyna waxaa halkaasi Bulsha TV faahfaahin ka siiyey sida ay u arkaan qoraalkaasi, islamarkaana soo dhoweeyey qoraalka war-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda dhowrista tayada Somaliland guddoomiyaha ururka Diwo, Yuusuf Ducaale Bare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baa umahadsantihiin Bulsha TV. Runtii su-aashan ad weydiiseen ee ku saabsan warqadda ka soo baxday xafiiska dhowrista tayada Somaliland ee ku taariikhaysan 9-kii bisha Maaris 2020-ka, runtii warbaahinta ayaan dee ku arkay warqadda, waaba soo daabacday, waatan aan gacanta ku hayo. Sida dee dadku u qaateen iyo sida ay warqaddu tahay isma laha. Anuse igu muuqato warqaddani waa intii caadiga ahayd aan ku wada shaqayn jiray. Wada shaqayntii awalba naga dhexaysa annaga iyo xafiiska dhowrista tayada unbay muujinaysaa oo adkeynaysaa. Wax cusub oo dee iminka la alifay ama lasoo saaray maaha, waa wixii awalba aanu ku wada shaqayn jiray annaga iyo xafiisku. Waana runtii dadkunbaa u qaatay inay wax awaamir cusub iyo sharciyo cusub tahay. Marka haddaan faahfaahiyo warqadaha la doonayo in, ma garanaysaa, ay keenaan qolada daawooyinka ganacsata, waxa weeyaan waxaa uga horeeya certificate of origin. Tusaale ahaan, certificate of origin waa warqadan weeyaan. Waa wax si caadiya loo soo raaciyo marka lasoo rarayo safarada, si caadiya loo soo raaciyo, ama cirka ha soo maraan ama dhulka ama badda ha soo maraan. Waxaa kaloo ku jira oo iyaduna lambarka labaada certificate of analyze, oo ah warqadda sheegaysa dawada kimika ahaan shaybaadhkii ay ka soo baxday iyo waxa ku jira iyo siday, ma garanaysaa, imtixaankii uga baxday ama analyskii uga baxday. Taasina waa taa. Warqadda la yidhaahdo iyaduna packing list, oo iyaduna waxa weeyaan waa warqadan oo kale, waa packing list. Yani waxaan doonayaa dee inaan idin tuso wixii aanay dee wax horu jiray awalba, processkiis iska caadiga ahaa ee aan ku wada shaqayn jiray iska ah. Waa packing listkuna waa kaa. Warqadda kale ee rarka muujinaysa ama bill of lading waa warqadda iyaduna, warqadaas weeyaan. Tani waxa weeye waa container, waa badda markay soo marayso. Ururka haddaan nahay ururka Diwo, wada shaqayntaasi awalba way naga dhexaysay hay-adda, umana aragno wax cusub oo iminka ama dushana laga keenay ama soo kordhay uma aragno. Waana soo dhaweyneynaa, waana kula shaqeynaynaa, wax dhibaatayna ma jiraan.
Geesta kalena xogayaha ururkaasi Diwo ayaa isaguna soo dhoweeyey war-saxaafadeedka ay soo saareen hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.